Alaikum satiin soo nabad maaha. Ne waxaan arkay dhowr mar, mar ma aha, laba maaha, saddex maaha, marar badan aan arkay keligeena ahay in kale ma aqaana. Comment igu soo sheegay, comment igula soo socodsiiya haddaad ila aragteen. Waxbaad bilaabaysaa ama howl baad bilaabaysaa ama hadaf iyo goolal iyo waxbaad rabtaa inaad sameysid, hirgelisid. Waxaa la arkaa inaad tahay qofka u horeeyay oo communitygaada ama familkaada ama qoyskaada ama meesha aad joogtaan markaas qofka u horeeya waxaan sameynaya. Tusaale ahaan oo kale, maqaaxidaa furatay, inuu maanta video waxaan ugu kalifina usmay wax kale maa. Haddaay horaan TikTok daawanayo mid oo Kurdish ah oo wuxuu furtay meel bakery ah oo de wuxuu sameeyaa, maxaa la dhahaa, burka iyo waxaas dee inuu bahashan the croissant la dhaho de Faransiiska cunaan, burka iyo basically af Soomaaliga hadda ku dhaha bur iyo maxaa la dhahaa dee wax macaanku meel uu ku sameeyo furtay maqaaxid yar. Soo xagarт maaha waxyaalaha macaanka waxaas gala. Marka isaga waa Kurdish dhalashadiisa. Wuxuu dhahay markaan soo koraayen waxaa noola sheegay, noogu dhahay, Carabtu waa dad xun oo waa dad saan ah oo maxaa la dhahay dee xoogo waa isku dhacsanaa miyaa ma oga, carabtinimii waxbaa ka dhexeeyay. Marka wuxuu dhahay markaan furinaya maqaaxidan waxaan igu qufulneed oo aan islahaa waxaa keliya oo wax kaa gadanaya Kurdida bes, dadka Kurdida ah baa wax kaa gadanaya, cid kaloo ku imaanaysa wax kaa gadanaysa malaha. Saasuu asagana rabay, uu ku qanacsanaa, uu raalli ku ahaa. Soo xaa garta ma bas meesha markaa furta kulaha wax Kurdi oo i imaado malaha, ajaanibta kale wax iga gadan, Carabta iyo Suudaanta iyo ma garta baa wax iga gato. Kaasaan yaabo waraaba dadka ila meeshan aan degana communityga waa community weyn oo Kurdi badan aan ku degano dhameesha, magarasa. Walaha businesskayga dhowr mar buu ku sigtay inuu kala kaca. Ragga bixiyo badbaadiya Ilaahay ka soko waa Carabta iyo dee Suudaanta. Waa soo hadal ku dhigay, magarata. Carabta iyo Suudaanta iyo ajaanibta kale unbaa iga gadata. Kurdida waxaa la arkaa hal iyo laba oon iska soo dhum inay iska yimaadaan. Meeshan waa degana, waa bixina kulaha, waayna og yihiin in dee meeshan aan wax ka furtay oo community waa u sheegay camal waa la socda oo wadaad isla yaqaanaa layaho de hebel hadduu maqaaxi furto dee inta meeshaa degan de waa lasoo og hebel maqaaxi furto, qadara meel maqaaxi furto, waa las yaqaanaa mogta. Marka waxay ku quman tahay dee dadkii siday bahasha ku habboon tahay wey qofka intay bahasha ugu kala kacayso, iskugu toosayso dee in wixii wax laga gata. Maaha inaan leeyahay lacag hala geliyo, qarash hala geliyo, laakiin dollar iyo shilin iyo 2 shilin iyo wixii markaa dee awoodaan idinku ku taageeraya dee qofkii businesskiisa, dee idinkana waxbaad cunaysaan free ma. Marka walaa marka waxaan la yaabay communitygeena Kurdida ah oo meesha ila degan, waxaan la yaabon garan wayn kulaha, ma xaasidnimay ka tahay, ma jaahilnimay ka tahay, ma aqoon daray ka tahay? Ilaan waa ogyihiin oo waan u sheegay meesha inay ku furtay oo taageeraan ka sugayay garab, ma garat. Marka kulaha waxaabay marar qaarkood kulaha dadka kuu dhow oo kaaga dhow maxaa la lahaa ma kuuma rabaan horumar iyo success. Arno kulaha maybe waxay ka diidana, waxay ka yaabanaa inaan noqdo business owner, in businessku i kala kaca, maybe inaan hanti yeesho, maybe inaan arno magaca yeesho, community magaca ku dhex yeesho. Waxaas ii dayihiin miya ma og, ilaa hadda ma aqaan. Kulaha waan ku waraarsanay sababta ay xataa iga gadan lahayn wax isii malihi, wax iga gata camal, ma garat. Marka wuxuu aad u ammaanayaa Suudaniiska iyo ajaanibta kale iyo Carabtu aad u ammaanaya kulaha. Marka Carabta noola sheego waa dad xun, dadka businesskayga bixiyo oo badbaada ayakoo kula ayakoo umahad celina fikraka. Marka waxaa igu dilay waxaa videogaas waxyaalo marar badan waxaan arkay in communitygan Soomaalida meel walba oo joogno afkan istusnaa oo dee oo hebel waa saan oo waa walaalka hebel oo hebel waa saan. Marka xaqiiqada laga hadla, yacni waxaan nahay dad, maxaa la dhahaa, dee afku istusoo, ma garanaysaa, dee dadka kale markay nala joogaan dadka kale aan iska gadnaayo, dee dad jecel, dad isjecel aan iska dhigno, dee gacmaha isqabsanaa. Laakiin marka xaqiiqada dhabta laga hadla, waxaan nahay cadow wada socdo, dhurwaa wada socdo, waxba isuma ogolan. Laba laba wax isu ogola malaha, labada wada dhalata waxba isu ogolan. Marka xaqiiqada dhabta laga hadla, maaha inaan leeyahay dad xunaana maaha, laakiin inta dee aniga aan aqligeyga garanayo, dee garaadkeyga intaan soo aqliyaysto, dee aqligeyga kala go'a, waxaan arkay un baan sheegayaa. Dad xun, dad fiican way iska jiraan, maaha dad xun inaan leeyahay 100% waa xunnahay. Dad fiican oo wacan oo wanaagsan way jiraan oo communitygeena ku jiro oo Soomaali ah oo aad ka helaysid, maxaa la dhahaa, dhiirigelin Iyo maxaa la dhahay dee, maxaa la dhahay dee, taageeris dhinac walba ah intay karaankooda karaan ay awoodaan ay ku saacidi karaan. Laakiin markii ay qof anaga naga mida naga soo dhexbaxa, inta badan taageerada aan ka filinaynay ama aan ka rabnay kama helno. Waxaa cajaa'ib ah, taageerada inta badan aad ka filinaysa communityga dadkaada waxaad ka helaysaa oo ku siinaya shisheeye aan ku garanayn, aqoon kuu lahayn. Waa shisheeye aqoon kuuma laha, kuma yaqaan. Wuxuu kugu taageersan yahay wax kale ma aha, waxaa weeye howshaad haysid baa howl wacan ah, wayna ogyihiin, cid walbana og, laakiinse they give you more support than your own people. Taageero waxay ku siiyaan xad dhaaf ah, taad ka filinaysa dadkaada laba jibaarkeeda ku siinayaan ka badan. Marka anoo yaabana marka dhahaniyo waxaan hore waan u arkay communityga dadkeena bisaan mooday, Soomaalidana bisaan u mudanan ila ma ah. Meel walba ee la joogo, community walba la joogo waa saan. Inkastoo dee dadka isdhaamaan saan isleeyahay aniga, community walba lama soo dhaqmin, laakiin inta aan soo aqliya si garaadkay kala goo aqligay kala gooyo, waxyaalaha aan arkay ayay ka mid tahay oo mararka qaarkood aan la yaabo inuu fajac geliyo dhaa maxaa keeni kara. Dhowr mar baa arrintan isweydiiyey keliga, wallahi ma garata, waan iska iloobin aan research ka sameeyaa, laakiin saaka Ilaahay ay tusaba. Marka ilaa haddana ma aqaan waxa keeni kara, wallahi ma garanayo. Waxaa la arkaa community dhan oo meel degan, qof iyo laba qof inay kasoo baxaan, saddex qof oo ay u shaqeynayaan communitygaas oo ay ka shaqeynayaan danta iyo danaha iyo horumarinta dadkooda iyo communitygooda. Waxaa arkaysaa marka in lagu ceybinayo ama lagula dagaalamayo inay yeeshaan magac iyo sumcad iyo sharaf iyo karaamo ay ku dhex yeeshaan dadka. Dee maadaama dadka ay yihiin dad, maxaa la dhahay dee, u dhaqdhaqaaqaya communitygooda, dadkooda. Dad kaloo waxaa arkaysaa oo wada dhasho oo ehel ah. Dee meel Soomaalida marka xaqiiqda dhabta laga hadla, Soomaalida dad wada dhashaan, eheli tol meel ma kala jirna, arxan iyo inuu ilma abti, ilma eedi, sodog iyo seedi la siiyo, dad meel kala jira manin. Xaqiiqada marka laga hadlo, dad hal ehelaan wallah. Waxaa karta ma hal family, hal qoysaan anakun baa badanoo, ma garanaysaa dee, qoys qoys iskugu yeerin oo qabiil qabiil isu bixin, laakiin markii dhabta laga hadlo Soomaalida waa hal family, waa hal qoys, ma garata. Marka qofkii marka sidaa u dadaalayo oo communitygiisu yacni ay ka go-oneed inuu communitygiisu wax u qabto, markuu arka dadka uu, ma garanaysaa dee, uu u dhabar adeegayo, uu leeyahay aad u adeegtid, inay lugaha ku dhegan yihiin oo aynba waxba u ogoleenba, haddana kaaga daranka markay wax u baahdaan qofka u horeeya soo raadinayo soo wacaan waa qofkaas, ama adigaa la arka inay kusoo wacaan kusoo raadan. Laakiinse howsha aad haysid kumana ammaanayaan, kumana faanayaan, kuma caanayaan, kumana xumeynayaan. In yaraa la arkaa inay kula safarto, majoritygana, ma garanaysaa, lagu kaco, wax lagaa sheego, wax lagugu culeynayo oo lagula dagaalaya. Ma aha inaad tahay shaqsi xun, ma aha inaad tahay daneysta, ma aha inaad tahay caadiqaata, ma aha inaad tahay tuug. So waxaa karta ma waxaa la arkaa inaad reerkaada aad ugu dhexaysid ama aad waqti dheer, sanado badan aad ku guda jirtay sida aad communityga wax ugu qaban lahayd. Marka maadaama aad tahay shaqsi, maxaa la dhahay, kasoo dhexbaxay ama dad shaqsiyaal kasoo dhexbaxay dadkooda, dee waxaa taageero aad ka filinaysa waa dadkaada, soma ayakaa kugu cunaa, kugu noqonaa, ma garanaysaa dee, dhurwaa dhabarkaa qanin ama gacmaha kaa qanin. Haddana waxaa isleeyahay oo maxaa waxaa leeyahay oo maxaa la nin waan badannahay, Soomaalida waxba isuma ogolino, dadna matala ma haysano ama saana wax yihiin. Dadkii naga soo dhexbaxay, wiilasheen gabdhaheen naga soo dhexbaxay u istaagay inay noo adeegaan, anaka curyaaminayno oo lugaha qabanan, magarata. Waxaa kaloo ka daran, inta aad waxaan sameynaysid oo aad ku guda jirtid, cid ku ammaanaysa ma laha, cid ku dhiirigelinaysa ma laha, cid ku caanaysa ma laha, mana lagu ammaanayo, waxna lagaama sheegayo xun. So marka it feels hard. Waxaa weye inaad wixii sii wadid, waxaad dareemaysaa dee in basically howshan aa haysid ma garanaysaa dee lagu ignore garanayo kale. Laakiin xaqiiqda dhabtaa waxaa weeye, yes, waa la ignore garan, waa lagu ignore garanayaa oo howshan aa haysid waa la arkaa, wax qarsoon maaha. Laakiin inta badan dadka waxay u badan yihiin waxay taageeraan, taageeris ku siinayaan ama ay taageero kuu fidinayaan markay guulaystid oo wixii indhahooda ay ku arkaan nadarta dhahan. Hadda marka it's safe for them to support you, yani way waxaa weeye way u fududahay inay taageero ku siiyaan, sababta waxay ogyihiin haddii hadda ay taageero kuu fidiyaan inay wax kaa faa'iidaan maahana, waxba kuguma khasaarayaan.
Laakiin inta aad ku guda jirtid dhismaha iyo hirgelinta hadafkaada iyo goolashaada iyo waxa aad inaad samaysid, ya taageero hadday xilli hore hadday taageero kuu fidiyaan, waa shuli shal inaad guulaysataa la arkaa, in aadan guulaysanin ayaa la arkaa. Marka taageerada ay kuu fidinayaan harka hadda taageerada lagu siinayo, markay baasha iskugu kaa aaday kuu qabato, taageerada iyo jaceylka hadda lagu siinayo ma ahan mid dhab ma ah, waa mid ay dantooda iyo danahooda ka dhex arkaan. Waa fahamsama? Waxaa arkaysaa in lagu leeyahay marka, oo Qadar ama hebel waa walaalkay, ilma adeeraan oo habritaya dhashay, oo hebel saaxiiba ahaan jira, isku meelaan kusoo kordha, oo banooni isla ciyaari jirna. Hadda in xataa la isku dayo in magacaada ama madaxaada wax lagu cuno, laakiin shalay waa la arkay waxa inaad samaynaysa muddo dheera ku guda jirto, in aan lagu ammaanin aanan lagu cayn. Attentionka muxum moogta, hadaa lagu caayo xataa at least waa lagu attention lagu siinaa moogta, attentionka muxum. Marka waxa way dhib badan markaad u baahan tahay, marka waa lagu aamusaya, ama markaan kuu baahnaa waad i aamusta. Hadda waa tookadeed kaaga daran dadka sidaas sameeyey shalay oonan ku caanin oonan waxna kuu dhiman, ma garanaysa? Laakiinse dani aad ka suganayso ood ka filinaysa inay kuu noqdaan garab iyo gaashaan, at least ay hadallo dhiirigelin aad ka heshid, in markay iskugu kaa toosto meeshii oo dhabar adeegtid oo Ilaah subxana wataala aad tala saartid oo aad dee socotid oo socotid oo socotid, dadaashid, maalinkay kuu qabato baasho maalin labaadka irdaada taagan. Dad xishoona maaha, weji wanaag dad yacni labaqsana xataa ma war xataa iskuma xishoona dhimaniyo qofkan shalay xataa waxba maad ku darsanan, bal xoogaho weji ammaanta aad ugu tagta xataa malaha. Wallahi kama xishoonayaan inay irdaada soo garaacaan waqti yaroo kooban. Adna waad og tahay dadka shalay wax ku tara, adigoo kaa jajaban tahay, adigoo ma garanaysaa dee sidii ma garataa dee ku mashquulsan sida waxaan aad ku hergelinayd. Waraa hadalka wanaagsan iyo lacag maaha inaan aniga si fiican si wanaagsan aan kula hadla ama aan ku ammaano ama aan ku dhiirigelin, lacag maaha, waa waqti badan igama qaadanaysa. Niyow howl fiican haysa walaalow, garabka Allaha gal, guuleyso, insha Allah waa guuleysanaysa. Simple, ma dhinto, waxba igama goyn, ma garanaysa? Laakiin wixii ma garanaysaa arno wixii waxaa ma ku adag tahay dadkeena Soomaaliyeed, ma dhib bay u arkaan, ma qalad bay u arkaan, ma cayb bay u arkaan, waan garan waan. Marka waxaan ka wadaa video muslim wax kale maahan, calaacal iyo maxaa la dhahaa de igama ahan, maxaa la dhahaa inaan ku raadinayo weji iyo wanaagba. Dad badan oo waxaa jira xaaladan waxaan hadda aan sheegaya maanta ku sugan, magarta. I just wanna tell you inaan kuu sheegaan rabaa, keligaa matid, dad badan baa jira oo waxaas dareemaya. Communitygana bis ma ahan, communityyaashu inta badan arrintan way ka jirtaa, sababtoo ah meesha ay taageeri lahaayeen mid ayaga ka mid ah ayay kasoo dhexbaxay. Waxaa u fudud inay taageeraan shisheeyo oo aynan garanayn, aqoon u lahayn. Sababtaa shisheeyaha in loo tago waxa si la dhahaa ceeb kuma ah, laakiin kan ay garanayaan waxay ka baqayaan inuu aada u weynaado, magarataa dee uu meel sare ay u gaaro. Waxay marka ku qasban yihiin, ay ku qasbanaanayaan ninka hadduu meeshaa tago waa toosh ifiyo oo magarataa dee oo magarata waa muraayadoo kale wey. Alla hebel aniga naga soo dhexbaxay hadduu heerkaa tagi, heerkaa gaari kara, dee anakana maxaa inoo diid meesha inaan tagan? Yani hadda waxay ku qasban yihiin inay isfiiriyaan. Marka waxaa bay xumaato ee adiga kuu qabaan ma aha, ee cabsi ay naftooda u qabaan wey. Ayakaa baqay, waxay baqayaan oo ay ka yaaban yihiin in aad tagtid meel sara oo dee magaranaysaa dee aad noqotid qof magaranaysaa aan la xaqiri karin ama aan magarata dee influencegiisa aan lasoo koobi karno, wax yar aan ahayn, yacni meel sare oo aad u weyn inaad tagtid, ilaah weyn ya oo influential aan aad noqotid shaqsi influential ah. Taa marka waxay ku qasban tahay oo ayaga ay ku qasbaysaa inay muraad hor istaagaan oo ay isfiiriyaan oo dhahaan, Allah ilaa hebel meesha wuxuu ku gaaray dadaalkiisa iyo magartaa samarkiisa iyo calool adaygiisa, annaga waan awoodayna meesha tagan, laakiin wax aan qabsado ma jirto. 5ta sano u dambeysa, 10ka sano u dambeysa, inta uu hebel waxaa sameynaya, magaraysa, aniga wax aan waxba ma qabsan. Marka yacni adigana xumaato kaama ahan oo ma ahan waxaan umaadan sameyn inaad ayaka aad magartahay dee aad ku qabjibiso, laakiin ayakii ayaa adiga tartanku iska barbardhigaya, adna waxaa ma ogid. Marka meeshii aad ka sugaysa taageerasi in lagu taageera, waxay ku mashquulsan yihiin inay iska barbardhigahayaan oo magarasa comparison, yacni ay naftooda naftaada barbardhigahayaan, adigana daacaday kaata ma ogida, waxay ka sugaysaa garab iyo gaashaan. Taasaa keenaysa marka inay diidaan ama aad kuwaasid garabkii, gaashaankii iyo taageerista aad ka helaysid ood ka raadinaysid dadkaada. Marka xumaata ha u qaadan, qalad ha u qaadanin. Soo waxay karta maa xaasidnimo ka maaha.
Laakiin ayakaa baqaaya, waxay u baqaaya naftooda iyo dantooda iyo danahooda iyo mustaqbalkooda. Waa isfahan soo maha? Beri hadday kuu imaadaan, dee haddaad wax taraysa aday kuu taala, haddii kalena waxaa weye ha ku dayno baa ku dhihi lahaa. Laakiin the only thing aad samayn kartaa waxaa weye ha nicin, do not resent them. Nacayb ha u qaadan, ha nicin, cuqdad ha u qaadan. Just keep your distance, ma garata? Intaas aad ka dheeraan karta ka dheeraa, albaabkaadana ha ka furin. Daaqadaha meelaha maybe ha kaa fiirsadaan ama ha soo istaagaan. Soo waxa karta albaabkaada ha ka furin, sababta ah ama miiskaada ama miiska qadadaada ah inay soo fariistaan, wax kala wax kula cunaan ha ka yeelin. Sababta haddii ay daacad ka tahay oo ay dhab ka tahay shalay ya waxaa weeye marka aad ku guda jirto oo u rafaadayso, u dhowr adeegaysay hirgelinta hadafka, way arkayeen, way la socdeen. Marka ha qaadin qof aan riixayna markuu gaarigaada dhiiqa gala. Gaarigaada hadduu dhiiqa kaa gala ama bacad kaa gala ama kaa hallaabo, qof aan rabin ama aan waqti ku bixin inuu gaarigaas kula riixo, dhiiqada kaala saaro, inaad qaadid maxaa marka faaidaysaa? Gaariga dhiiqa uu kaa galay haddayba ayna kula riixaynin oo gaariga dhiiqada ayna kaala saaren ama bacaadka ayna kaala saaren, qaaditaanka aa qaadid maxaa ka faaidaysaa marka? Aakhir wax bulshada ma tari kara. Adduunyada lagu yahay ehel iyo walaal, adduunyada ayaa lagu yahay ehel iyo walaal iyo tol. Aakhir waxba lisma tari kara. Nin walba tiis ayuu u baqayaa iyo ma gartaay asagaa Ilaah u bix, Ilaah badbaad. Wax aakhir lis tari kara mara. Nin adduunyada wax kugu tari waa, aakhir wax kuguma tara. Marka ha qaadan oo gaarigaada ha saarin shaqsi aan rabin ama aan yeelayn ama aan waqti ku bixinayn oo ogolaan inuu gaarigaada kula riixo markuu gaarigaada dhiiqa galo ama garasa bacad kaa galo. Khayr insha Allah, aad baa wanaagsantahay. Fadlan haddaa cusubtiin subscribe saar, like dhaaf, comment ka bixi, share garee, nala soo wadaag haddii aad aragtay dad noocan oo kale ah, commentiga nagula soo ogeysiyo insha Allah. Hay, salaam calaykum, bye.